Meeshan tuuladan ilmama soo dhexgelin kara, waa lay arkayaa. Waxay tiri, waxaad samaysaa ilmaha yarkaa intaad qaadid, gabadhii la aasayey maqribkii ee dhimatay galabta, gabadhii la aasayey qabrigeeda kordhig. Hooyadeed baa kolley iyo kolleyba soo aadaysa qabriga. Markay soo aadana ha ka soo haloota halkaa ilmaha yar. Oo ilmaha yar markuu qabriga ku dhex tuuro, ninkan ma kaba tegaya dee, meelaha xabaalaha agtoodii korkaasu ka ilaalinaya dee, si uuna xabayaan iyo wax u cunin. Ninkii cunugtiibuu soo qaaday, cunugtii galabta la aasayay qabrigeediibuu kordhigay. Dushaas siduu uga ilaalinayay unbay gabadhi yar hooyadeed iyo aabaheed qabrigii soo aadeen. Saan qabrigii markay u yimaadeen, gabadh yar baaba qabriga dul taala. Ilaahay baana siiyey, wayba soo qaateen. Dadkii tuuladuna 100 sheeko khuraafaada unbay alifteen dee. Ilmaha yar jin baa dhalay, jin baa meesha soo dhigay, islaan webi ku dhacday 100 sano ka hor bay kasoo hadhay, saanay ahayd. Waxay wax ku sheekeeyaanba qof wax ku sheekayn jira. Ugu dambayn markuu tuulada wax ka dhacba, waxaa la dhihi waa gabadhaa yar. Ninkii adhigiisiibuu daad ka qaaday, waa gabadhaa yar. Kolba wax aduu sidii loo lahaa waa gabadhaa yar. Dee waad garanaysaan gabadhii yaradii meeshii ku dambaysay, soo maaha? Sheekadaa dheer ee dee aan maanta dhan idinka soo sheekeynayay bay uga sheekaysay Nuuriya wiilkeedii iyo ninkeedii iyo gabadhii caruusadda ahayd. Gabadha caruusadda wiilkani wuu doontay, waa loo soo meeriyey, guriguu soo diyaarsaday. Sidaa markii loo soo galbinayay, hooyadu gabadhan u aragtayba wadnaha unbaa go'ay qaac, sababtoo ah gabadhani waxay saa'id ugu eg tahay Nuuriyadan dhashay laftirkeeda. Aabaheed bay u eg tahay, walaalkeed, walaalaheeda kale, reerkaas dhan. Waxaa la yidhi indhaha iyo sunniyaha isaga wada ekaayeen. Reer indhahoodu waxay ahaayeen waxoogaa indho cagaar ay yihiin, indhaha oo Carabta qaarkood indhahoodu yara indho cagaar cagaar ah, waa indho baliil baliil ah oo indhahan indhaheena ka duwan. Sida gaalada qaar indhahooda buluug ay u yihiin oo kale, Carab xataa indho buluug ah halaa jirta, iyo Carab indhahooda la yidhaahdo khudur oo yara baliil baliil ay yihiin, indho qurux badan. Reerkaas indhahooday gabadhani leedahay iyo sunniyaashoodii. Ilan gabadha Nuuriya gabadh yar baa ka maqanay. Way og tahay Nuuriya marka gabadheedii yarid inuuna jin qaadanin, ceelkii jinka inaan lagu ridinna way og tahay. Walaalkeedna ma weydiin karto, ma dhihi karto gabadhii yareed jin ma qaadanina xaggeed geysay, ma dhihi karto. Oo hadday sii weydiiso, hadalka ku adkayso, waxay ka baqaysaa inuu ka shakiyo. Iyadoo og marka cunugteedii inuuna jin qaadanin bay iska aamustay, oo og walaalkeed inuu wax uun ku sameeyey. Way raadisay, meelay ka raadin jirtay, meelay ka raadin jirtay, way quusatay, way iska aamustay. Waxay marka u malaynaysay inuu walaalkeed cunugta yar dilay. Gabadhii markay saa u timid ay aragtay gabadhii oo u eg, da'dana markay qiyaastay da'da gabadheedii ay jiri lahayd jirtay, weydiisay, ku tiri magacaabay tiri, waxaa la yidhaahdaa Xamda unbay tiri. Alla, maxay gabadhani malaha gabadhaydii tahay? Dee ninkii Saliim haan baa lagu yidhi meesha xaas kuma jooga, gabadhan waa walaashaaye, iskaga carar meesha. Odaygeediina wax walba way u sheegtay. Waxay tiri intaana adig ku guursanin ka hor buu qaladkaasi iga dhacay, gabadh yaroo dhalinyaro aan ahaa. Dee hadda intaasoo sanaa kasoo ogtay, wiilkoodii baaba guursanayso, maa waxba qaladkaa qarniye ka hor dhacay ha igu ciqaabine, aan iska aamusno, cidna yaana loo sheegin. Dib baan waxaan ugu celinaynaa gabadhan reerkoodii. Gabadhii markay ogaatay Xamde ahayd hooyadeedii dhashay xaqiiqada ahayd, sababta qabriga looga dul helay, wax walba, waxay go'aansatay inay dib ugu noqoto hooyadeedii aabaheedii soo koriyey. Waxay tii aniga reerkaasa isoo koriyey, kuwaasaana xaq igu leh, reerkaasaana dib ugu noqonayaa oo aan la joogaya, aan la noolaanaya. Marmar bay soo booqan jirtay, u iman jirtay marka hooyadeedii dhashay ee xaqiiqiga ahayd ee Nuuriya, laakiin waxay go'aansatay inay la noolaatay, la joogto inta mar kale laga guursanayo hooyadeed, hooyadeedii soo korisay ee Taraaxiib. Si gabadhii marka inta saa loo guursado baa lasoo furay aan loo odhan oyna gabadha u ceeboobin oo aan aabaheedii hooyadeed u ceeboobin, ina fadeexad u dhex marin dadka. Nuuriya waxay go'aansatay xaqiiqada in dadka dhan loo sheego, oo qofka qaldan hadduu qof ceeboobayo inuu Nuuriya yahay, si gabadheedu ayna u ceeboobin. Gabadheedu waa gabadh dhowrsan, laakiin wiilkay walaala noqdeen. Saasay qisadooda marka kusoo caanbaxday. Gabadhii marka hooyadeedii aabaheed bay la noolaan jirtay dee ilaa malaha mar kale intii laga guursanay. Waxay go'aansatay inay dib ugu soo noqoto aabaheedii hooyadeed. Hooyadeedii xaqiiqadahaydna way ogaatay, sababtii qabriga loogu dul tuurayna way ogaatay. Intaasna waxaa inoogu eg qisadii gabadhii qabriga laga dul helay ee cajiibka ahayd. Haddaad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka like garee, share garee. Waxaan kaa codsanaynaa commentiga khafiifka latiifka, hal iyo laba waxay ra'yigaaga qaybta hoose faallada noogu reeb. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa gabadhii Soomaaliyeed ee walaasheen ahayd ee caawinta u baahnayd, insha Allah inaynu caawino. Qofkii caawin kara, kii u ducayn kara, sadaqadu yaryaraysi iyo male, wax allaale wixii aad ku caawin karto gabadhaas aan ku caawino. Haddii wax yar iyo wax yar iyo wax yar la isku daro, wax badan bay noqonayaan. Marka insha Allah marba hadday haysato dad walaaladeeda oo xubnaha jidhkooda ugu qaalisan u huraya, walaalkeedna wuxuu yihi waan u bixinayaa walaashii kelida, walaasheedna waxay tiri waan u bixinayaa.
Marka ciyaalku way badan yihiin, laakiin labay isku dhiig noqdeen oo caafimaadkooduna taam yahay oo la baadhay oo u bixin kara walaashood kelida. Maxay marka iyadu u xayiran tahay? Qofkii waxay u xayiran tahay, qofkii way haystaa kelida u bixin lahaaye, kharashkii gabadhan kelida loogu bixin lahaa ee loogu gelin lahaa bay u xayiran tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa kharashkaana inaynu inagu ka caawino qof kastoo videogan maqla. Waxaan idinka codsanaya sidoo kale videogan inaad aad u share garaysaan. Dad badanoo waxaa jira muxsiniina oo sadaqa inay baxsadaan u baahan, laakiin meelay ku bixiyaan garan la ama la'aba meelay ku bixiyaan. Qofkii gabadhan sadaqa ku bixiya anaa ka huba, anaa gabadha soo arkay, indhaha anaa soo saaray, ma garateen asxaabta qaaliga? Beebabka ku xidhan anaa arkay, waraaqaheeda dhakhtarka, raajitada markii waxaan lagu xidhay la saaray si loo ogaado bal waxaan inuu sax yahay in kale, wax walba anaa indhahayga kusoo arkay, ma fahamteen? Qofkii caawin kara marka gabadhaas caawi. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Allah ha ku barakeeyo. Fi amaanillah, maca.